Barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka dabashana qiimaha leh dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Waxaan rabaa in waxyaalaha u gaarka ah ee inaga xitaa inoo gaarka noqon waayey aan ka yartaa taabto. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waddanka la yidhaahdo waxaa leedahay wadamada ugu waaweyn ee adduunka ee dhibaatooyinku haystaan ama ay dhibaatooyinka aadka u xooggan ay haystaan. Waddankani innaga xornimo ahaan marka laga hadlayo taariikhda wuxuu inaga horreeyey muddo 5 bilood 6 bilood meelahaas. 27-kii Janaayo 1960-kii ayay ku dhawaaqeen in ay Congo ay noqotay dowlad madax bannaan. Waxaa la yaab leh bishii May 22-keedii 1960-kiina dalkaasi waxaa laga qabtay doorasho. Maalintii inagu aynu gebi ahaanba aynu u diyaar garoobaynay inaynu labada gobol mideyno 30-kii Juun oo 1-da Luulyo aynu kusii suqayno, maalintaasi dowlad cusub ay iyagu lahaayeen. Isla maalintaana waxay noqotay maalinta loo qoray wadankii in uu yeeshay ra'iisul wasaare Patrice loola jiray Lumumba ayaa prime minister ka noqday, halka madaxweynena uu noqday ninka loola jiray Joseph Kasavubu uu noqday. Wadankii ilaa iyo maalintaas wadanka adduunka ugu qanisan, adduunka oo dhan wadanka ugu qanisan wey, adduunka oo dhan waa wadanka ugu qanisan. Ad ereygaas u fiirso, adduunka dalka dal ka qanisan ma jiro, because wadanka adduunka ugu diamondka badan waa Belgiumka dalka la yidhaahdo ayaa markaa wadankan horta gumaysan jiray. Halkan aynu iska dhigno markaa faragelinta qaninimadoodu dhibaatada ay u keentay, halka Soomaalidu ay ka tirahdo nimco walba nusqaanteeda leh, aynu halkaa iska dhigno taa, aynu eegno uniqueness-ka waxa la yidhahdo, waxa u gaarka ah ee inaga inagaga duwan yihiin. Wadankaasi ilaa iyo 1960-kii hal mar ma degin, hal marna ma dowlad beelin. Waxaana jiray gobollo caasimaddu ha ugu badnaato iyo agagaarka iyo magaalooyinka waaweyn. Wadanku wadan aad u weyn, wadanka qaaradda Afrika ugu weyn wey hadda, Suudaan baa ka weynaa jirtay. Marka wadanka hadeerto waa wadan aad iyo aad iyo aad, ama wadanka labaad hadeer ugu weyn baa dhihi karaa, asaga iyo dalka Niger baa la yidhahdaa, Niger dalka aan dhaho Algeria baa la yidhahdaa, mid baa xoogaa mid yara dheer baa la yidhahdaa. Marka fiiri, marka aduu dalka labaad ee ugu weyn qaaradda iska dhig hadeerto as we speak, hadeerto maadaama hadeertana hadlano. Marka fiiri dalkaasu, laakiinse si kastoy noqotaba dalkaasi waa dalka ilaa iyo hadeerto aan dowlad beerin, khayraadkiisana dadkoo dhan yaysan ka wada faa'iidaysanin, dad si joogta uga faa'iidaysta ayaa jira. Taasina waa waxyaalaha unique uu leeyahay inagana dheeri. Waxaa jira markaa waddanku markuu leeyahay khayraad rasmi ah, eeg, khayraadku midna waa rasmi oo waa waxaan guraynin oo Ilaahay mar hore kugu deeqay oo caradaa ka batay oo barwaaqaysan oo dadku ay ka faa'iidaystaan, midna waa maraad garan weydo. Marka waxaan rabaa si aad arrintan u fahanto barnaamijkana dhacdooyinka adhowtan adigu ay kugu fudaato inaad codkaaga kasoo dhiibato. Innaga halka cagsigeennu waa maxay? Innaga halka cagsigeennu anigu waxaan ku qiyaasay, iska daa waxyaalaha aynaan aqoonin ama cilmigeeda aynaan lahayn, shidaalka iyo khayraadka kale waddanka ka buuxa iska daa. Waxyaalaha waxaan sheegayaa fudud. Waa maxay wax fudud? Oo ayaga waxaa la yidhahdaa wuxuu Ilaahay u fududeeyey iyaga waxaa dhow khayraadkooda markaad dhulka faadhfaadho. Ilaahu maad guri iibsatid, marka dhulka faadhfaadho xoogaa in yar faadhfaadho, waxaa laga yaabaa dhagax weyn oo dheeman iska hesho, noloshaada u bedelo, ama xantoobo ciida intaad qaato kubar ay noqoto, ama waxyaalo kaloo khayraad oo ciidda ka badan ay noqoto. Marka khayraadkooda ayaga afka saaran oo dhow. Okay, marka waxaan rabaa wax halkaa u dhigma oo laga yaabo maanta inaysan maskaxdaada ku jirin oo Soomaalidu haysato inaan kuu sheego, laakiin aynan ka faa'iidaysan. Waa maxay? Waa badda. Badda qofka Soomaaliga ee maanta baddaasi 3-da milyan ee maaragtay square feet ah, square kilometer laba jibaarana ee intaas leeg maanta u dhaqaaqa, ee 3000 ee dhululqa ah ee dherarka ah ee maanta yidhaahda waan ka soo jilaabanayaa oo waan ka soo shaqo tegayaa, waan u shaqo tegayaa, waxaa lagu qiyaasaa qofka 3 maalmood ka shaqeeya. Hadda waa 3 days Soomaaliya waxaan ka hadlayaa hadda maaha waxaan iska leeyahay jeebkayga aniga maaha, waa macluumaadka banka adduunka iyo macluumaad aynu mar sameynay oo research aan badda ku sameynay, macluumaad jaamacaddan ay samaysay City University ee magaalada Muqdisho ku taalla, macluumaad dad aynu la kulanay, anigagana aan waraystay oo aan badda ku waraystay oo kalluumaysta. 3 days tira, 3 maalmood qofka kalluumaysi ahaan ugu jira baddaas 3 maalmood, hadda 3 maalmood yaa oo baddaas kasoo kalluumaysta $1000 buu ka sameynaya, $1000 oo lacaga buu ka sameynaya. Ma imisa marka percentage ahaan Soomaali kalluumaysata tiri?
Adiga bal meel kale aa ka tirina gurigaaga hadeerto badda intaas leeg ee kugu wada xeegaaran. Hadda magaalada adigu aad iga daawanayso haddaysan bad lahayn, macnaheedu maaha in baddaasi aad u baahan tahay in magaalo kale fasax uga hesho. Baddaas meesha aad doontaad ka geli kartaa, bar allaale bartaad doontaad ka geli kartaa. Haddaad doonto adigaa xeeb ka samaysan kara badda oo dhan, meel qar kastoo badda ah oo qaroorka badda dad magaalo kuma taalo. Meesha aad doontaad ka geli kartaa, magaalada doontaad degi kartaa. Midda kale, waxaa jira magaalooyin waaweyn sida Muqdisho, sida Kismaayo, sida Berbera, sida Boosaaso, sida magaalooyinka kale dhexe Baraawe, sida magaalooyinka Xeebalaas Qoray, sida maxay tahay sheegeen Xiis iyo Maydh, sida magaalooyinka wasaas oo intaad tagto adoo xirfadla ah aad tegi karto gobolka doontaba kasoo jeed oo aad ka shaqaysan kartaa jira. Laakiin ma rabno innagu, ma rabno. Marka ummad ahaan keliya waxba inoogama khaldan. Masiibadeena ugu weyn marka halkay taallaa, waxaan jirin hal hogaamiye oo hal maamul goboleed hata haysto, ilaahu magaalo kaliya haysto, ilaahu magaalada caasimadda noqoto, ilaahu magaalo kale noqoto, oo dadka u sameeyey wax alternative ay u arkaan oo dadka ku dhiirigeliyey. Ummadaha oo dhan, hogaamiyaasha soo maray oo dhan, nin walba waxbuu qabta, nin walba waxbuu bedelay, nin walba waxbuu kusoo kordhiyey. Waxaa lagaa rabay adiga, waxaa lagaa rabay dadka inaad wuxuun tusaale aad u noqoto, wax bulsho maaragtay, wax bulsho jihee kara oo qorshe qarana oo ilaa iyo hadeerto 3dii sane ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed dadka madaxda u ah wax qorshe qaran laga uri karo. Laba shay baan maalin dhowta arkay. Labadaa shayna waxaan rajeynayaa labadooda la fuliyo. Midu weliba waa ma odhan karo 100% waa qorshe maaragtay ii sheegeen, dee runtii qorshe siyaasad baa ku dhex jirta oo khatartiisana wuu yeelan karaa, faa'iidadiisana wuu yeelan karaa, laakiin midu waa inuu noqon karo qorshe aad u wanaagsan. Mid waxaa ku dhawaaqday maamulka Somaliland cusub oo runtii waxaa la odhan karaa waa qorshaha waa ka fiican labada, oo runtii qorshe solid ah oo nadiif ah oo maaragtay runtii la odhan karo vision, aragti baa ka damaysa. Eg, anigu waxaan ka hadlayaa waxa adigu jeceshay, waxaad nacabta ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa wax aragti Soomaaliyeysan oo ummadda wax ku soo celinaya. Aniga waxaa ii daran dadka shacabka ee meesha ku nool. Waa qorshaha odhanaya dadka waa in xoolahoodii lagu celiya. Eg, barnaamijkaas hadduusan laabla kac noqon oo si dhaba looga dhabeeyo oo runtii kor loo qaado, waa barnaamij qiimo leh, waa qiimu leeyahay. Laanna fiiri, xooluhu waa imkaaniyaadka ugu waaweyn ee dunida. Weliba berdhowto waxaa lasoo baxday daraasaad baa soo baxday, waxay yidhaahdeen xooluhu waxay noqon doonaan waxa ugu dambeeya dib loogu soo noqdo, oo waxay yidhahdeen waa waxa rasmiga ah. Sababtoo waxay ku sheegeen cuntooyinka oo dhana kale gabaabsi ay noqon karaan, cuntooyinka beeraha iyo dhulka. Wadamo badan baa hadeerto beerahoodii say u marba marba u maaragtay u bacraminayeen ay hadeerto wax soo saari waayey. Qorshahaas mid waa kaas. Marka aad iyo aad bay arrintaas ugu hambaliyeynaya, weliba in la sii socodsiiyo oo dadka xoolaha dib loogu celiyo, oo dadkan magaalooyinka iska tubanayaan waxba ku haynin ee diiday ama inay kalluumaystaan in maaragtay la waxeeyo. Waxaa kaloo jira maaragtay dad sameeyey shirkado kalluumaysi oo yaryar oo runtii la sheegay in dadka tababaraan. Shirkad waxaa ka mid ah, magaceeda weli aanan laga sheegin, laakiinse lagu yiri waxaa samaysay shirkadda Dahabshiil Group ayaa samaysay oo Berbera laga sameeyey oo kalluumaysi. Marka qaabka laygu sharaxay waxaa weeye runtii in ay dadka tababaraan, oo dadka qofka way tababarayaan, waxay barayaan divingka waxaa loo yaqaano dabaasha iyo qaabka loo kalluumaysto iyo qaabka la isku badbaadiyo. Qofka hadduu xitaa baadiye ka yimid, iyagaa tababaraya, kadibna laashna way siinayaan, mushaar iyo lacagna waa la siinaya, ama kalluunka laga iibsanayaaba. Yacni waa arrimaha yani leadershipnimada lagu sheegaya waa saas. Ninkan Maxamed Yonis la yiraahdo, anu waxaan idhahdaa markaa Maxamed Yoniska Soomaaliya waa Dahabshiil hadday arrintaas oo kale ay hirgasho. Maxamed Yonis ninka la yiraahdo waa ninkan hadeerto markii dambe dadku baryeen ay yidhahdeen kaale hogaamiye noo noqo, kaale noo noqo hogaamiye dalka Bangladesh. Muxuu ku soo caan baxay? Microfinance waxa loo yaqaan. Dadkiisa ayuu gacan qaban jiray, dadkiisa ayuu shaqa abuur yaryar u samey jiray, ama ha yar yar oo nadiif oo dadka u tartiibi jiray buu sii jiray. Weli wuxuu target gareyn jiray dadka maaragtay qoysaskoodu ay daciifka yihiin ee liitaan aan fursadaha helin ee qof jaamacada uga bixin. Yacni ninkaas waxaan la yaabay capacitygiisa maskaxdiisu ay lahayd. Qofka wuu yeedhayaa, wuxuu wareysanayaa qoysaska soo Bangladeshka ah ee noloshoodu hooseyso. Waxaa la odhanayaa reerkaasi waa qoys weyn, waa 10 qof ay ka kooban yihiin, walaahi qofna jaamacada ugama bixin, waa iska qaarkoodna baadiya joogaan ama qaarkoodna magaalada iskaga nool yihiin. Wuxuu odhanayaa laba qof ii keena, wuu tababarayaa saas oo kale. Marka arrintaas oo kale hadda Dahabshiil oo kale ay sameeyeen wax la yaab leh. Arrinta labaad waa ta Puntland laga sameeyey ee lacagta, arrintan lacagta hadeerto loo sameynay. Fiiri, dad badani seebo kala duwan bay uga hadleen. Lacagaha waa caadi, dowladaha federaalka hadda Nigeria oo kale dhowr lacagood bay leedahay, waana dowlad federaal, dalkuna ma kala go'in, kala go' iyo lacagtu kala duwan. Hadda Somaliland lacag bay leedahay. Lacagtaa Somaliland hadda maxay yeeshaa Soomaaliya? Waxba ma yeesho, bal waxbay tartaa.
Sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ku nool halkaasi lacagay wax ku gataan oo waddankoodu leeyahay bay haystaan, oo dadkoodii iyo deegaankoodii uu leeyahay sadaqay la baxayaan, wax yar bay ku gadanayaan, dadkii dayartaabaa helaya, wax kasta isticmaalaya. Waa nolol. Doolar qof walba ma heli karo, noloshana laguma jaangoo karo. Markaa sidaa daraaddeed dhaqaalaha Soomaaliyana waxba may yeelin, bal deegaan dhan bay badbaadisay. Taa haddana Puntland oo kale markaa waa arrin haddii sideeda in la dedejiyo weliba mudan oo caqiibo leh oo la kala fududeeyo problemka Soomaalida. Ila haddii problemka dan aan hoosla wada baaba'aynaa oo waynu wada hooganaa oo dollar unbaa la daba soconaya. Hadda Puntland waa worst thing haysta waxa weeye waa lacag la'aan. Xaggan koonfurta iyo bartamaha iyo koonfurtana lacagtii Soomaaliya oo hore oo mood oo murudhay oo aan meel laga cusboonaysan lahayn baa jirta, laakiinse wallahi way haddana waa lagu nool yahay oo dadka xadar Xamar 2000 shilin waxbaad siisanaysaa. Kolka arrintaasna waa arrin iyaduna caqiibo leh oo aan odhan karo waa vision xun haba yaraatee hogaamiyaal ay ku dhaqaaqaan. Labada aragtiyood baan idhaweyta arkay. Idinka markaa ummadda maxaa sidee ummaddan aynu ummad u noqon karnaa? Fadlan codkaaga waa muhiim.